Shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Anigoo afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa warsaxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira. Saaxiibaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Booliiska Waqooyi Bari oo markoodii ugu horeysay ka hadlay arrintii shalay sida aadka iyo aadka loo hadalhayay ee fuustada ahayd ee lagu soo riixay, fuustadaas oo markaasi lagu soo riixay maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah. Shalay muuqaalo fara badan ayaa baraha bulshada saa loo wareejinayay oo u muuqday fuusto, rag gaarayay ilaa lix ilaa shan oo wejiyada duubtay, qaabkii kooxda argixisada Al-Shabaab ay wejiyada u duuban jirteen wejiyada u duubtay, ayaa kasoo hadlay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo lahaa wilaayada Al-Shabaab ee qeybta Laascaanood. Silamada waxay raggaas ay sheegeen, iyaga oo wejiyada ay u duuban yihiin, in howlgal ay ka fuliyeen duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba booliiska Waqooyi Bari ayaa arrinkaa hadda faahfaahin buuxa ka bixiyey, iyagoo runtii sheegay in arrinkaa uu ahaa arrin waxba kama jiraan ah, fuusto weyn uu ahaa. Reer Waqooyi Bari inta badan waxay lahaayeen fuustadaasi labo cadow oo aynu leenahay oo keliya ayaa nagu soo riixi kara. Oo maxay yihiin labadaasi cadow? Mid waa Somaliland, midna waa Puntland. Waqooyi Bari labadaas ay cadowgooda u arkaan. Soo dhawaada. Haddaba fuustadaasi maxay ahayd shalay lagu soo riixay reer Waqooyi Bari, Al-Shabaabnimo qorta loo geliyey Laascaanood oo ka tirsanaan jirtay Somaliland, laakiin hadda noqotay maamul buuxa oo madaxweyne leh, daraadna lagu soo caleema saaray magaalada Laascaanood? Hadda waxay shaabad ay rabaan inay ku dhuftaan Al-Shabaabnimo. Soo dhawaada. Booliiska Waqooyi Bari oo arrinkaa hadda si buuxa, si faahfaahsan ooga hadlay, faahfaahin buuxana arrinkaa ka bixiyey. Soo dhawaada. Waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Booliiska oo ka hadlay muuqaalkiisa halkan idinkula wadaagi doonaa. Fuustadaasi lagu soo reexay reer Waqooyi Bari qaabka ay uga falceliyeenna si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkana saaxiib. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib la share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay maalnimadii shalay ahayd muuqaalo weliba sawiro sida aad arki kartaan ayaa wareegayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Muuqaalkaasi oo muujinayay rag wejiyada soo xirtay oo usoo labistay qaabkii Al-Shabaabta, qaabkii firxadka argixisada ee Al-Shabaab ay usoo labisan jireen usoo labistay, ka gadaalna sheegay inay yihiin ama ka socdaan wilaayada Laascaanood. Wilaayada Laascaanood ay dhaheen. Muuqaaladaasi raggii soo duubay la keenay iyagoo dharkooda kala wato oo niman caadi ah oo meeshii muuqaalka ay ku duubeen waa kan sawirkooda. Haddaba arrinkaa maxaa laga yiri xilli maamulka Waqooyi Bari uu noqday maamul buuxa oo keligiis taagan oo maanta maamul buuxa ah? Waxay leeyihin reer Waqooyi Bari arrinkaa waa fuusto, fuustadaasna waxaa soo riixi kara oo keliya Puntland iyo weliba Somaliland. Somaliland ayaana loo badinayaa in fuustadaasi ay soo riixday. Bal inta aynan u gudagelin, saaxiib, barnaamijka qeybihiisa kale, bal booliiska Waqooyi Bari arrinkaa maxaa uu ka dhahay? Waxa uu sheegay booliiska Waqooyi Bari in arrinkaa uu ahaa arrin been abuur ah ee ayaga lagu sameeyey, waxba kama jiraan uu yahay. Maamulka Waqooyi Barina deegaanada ay ka taliso argixisada Al-Shabaab aysan joogin, aysan ka talin. Ilaa arka muuqaalka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Anigoo afhayeenka ciidanka booliiska Waqooyi Bari, Dhama Liibaan Barre Ducaale, waxaan halkan u akhrinayaa war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidanka booliiska Waqooyi Bari. Ujeedda: beenin muuqaal baraha bulshada ku faafay. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu si cad u beeninayaa muuqaal been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo ay ka muuqdaan shan qof oo wejiyada duubtay, xiran dhar ciidan, kuna sugnaa goob baadiye ah, islamarkaana si been abuur ah u sheegeen inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayna ka tirsan yihiin urur argagixiso. Ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari baaritaan iyo xaqiijin Kadib wuxuu xaqiijinayaa in muuqaalkaasi yahay mid gebi ahaanba si liidata loogu farsameeyey garaadka macmalka ee AI, looguna talagalay sumcad dil, cabsigelin bulsho iyo marin habaabin amni, xilli magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ay ku noolaanayaan nabad, dowladnimo taabagal ah, horumar muuqda. Muuqaalka la faafiyey waxaa si cad uga muuqda calaamado muujinaya in aanu ahayn mid dhab ah, islamarkaana si liidata loo sameeyey. Waxaana ka mid ah: Namber 1, goobta muuqaalka laga duubay. Muuqaalka waxaa lagu duubay meel kayn ah oo ciid cas oo haba yaraatee aan sinaba uga turjumayn dhulka ay ku taal magaalada Laascaanood. Lambar 2, codka muuqaalka. Muuqaalka waxaa la dul saaray cod goosgoos ah iyo codad la dul saaray oo voice over ah, kaas oo muujinaya tafatir iyo farsamo been abuur ah. Waxaa muuqaalka si ula kac ah loogu dhex daray qaybo laga soo jarjaray muuqaalo kale oo yaalla internetka oo aan wax xidhiidha la lahayn amni darro, si loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay deegaanka Waqooyi Bari. Taliska ciidanka booliiska dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale si buuxda u caddaynayaan inaysan jirin wax raad ah, saldhig ama joogitaan kooxo argagixiso oo ka jira guud ahaan deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Hay-adaha amniga Waqooyi Barina waxay si buuxda ugu feejigan yihiin sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo ka hortagga iskuday kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo badqabka muwaadiniinta. Ugu dambeyn, waxaan shacabka ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee khalkhalgelin kara amniga, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno cadowga Waqooyi Bari ee ku howlan sumcadilka deegaanada dowladda Waqooyi Bari iyo faafinta wararka been abuurka ah ee sal iyo raad toonna aan lahayn.
Waayahay, waa booliiska Waqooyi Bari oo arrinkii shalay ama muuqaalkii shalay faahfaahin buuxa ka bixinayay. Arrinkan waxay ka dambeysay xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya maalin dhaweyd ay Laascaanood kusoo caleema saartay Madaxweyne Firdhiye. Arrinkan marka waxaa looga golleeyahay leeyahay in cadowga Waqooyi Bari ay caalamka tusaan in dowladda Soomaaliyaba haddii ay Laascaanood imaatay, Al-Shabaabna ay la socoto, dowladdana ay keentay Al-Shabaab. Arrinkaasaa la rabaa in caalamka la tuso, laakiin uma aysan suurtagelin qolihii arrinkaa waday. Waqooyi Bari waxay caddeysay in arrinka uu ahaa ama uu yahayba been abuur sal iyo raadtoon aanan uusan lahayn, in deegaanada Puntland, aan yidhaahda deegaanada ee Waqooyi Bari, Al-Shabaab ay ka caaganta, aysan joogin, weligeedna aysan imaanin, waxaasna ay yihiin been abuur sal iyo raadtoon aanan lahayn. Muuqaalkaasi ilaa shalay ayuu baraha bulshada si aad iyo aad ugu haystay. Adi ahaan maxay kula tahay markii muuqaalka aad aragtay? Arrinkaa muu kuula muuqday mid fuusta oo lagu soo riixay Waqooyi Bari? Waad ku mahadsantahay saaxiib daawasho muuqaalkeena. Fikriinan qabto seefaalada ayaad noogu dhaafi kartaan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.